Ismaaciil Cumar Geelle.
Ilaahay cimriga ha u dheereeyo.
Cimriga Allah u dheereeyo.
Caqliga Allah u barakeeyo. Ismaaciil Cumar Geelle waa gurmadka koowaad ee haddii la waayo xeebtani gurmad ka degdeg badan oo ka gacan ballaadhan oo deegaanka Ilaahay baa gacan weyne ma jiro. Wixiisu uu ka degdeg badan yaho. Maanta haddaan weyne, berri waayi mayno. Hadduu saa berri dib u dhacana, saan dambe uu inala joogaa gurmadkiisu. Dee isagana caafimaad iyo cimri dharar Allah siiyo, Allah barakeeyo, Allah dhammaanteenna. Ilaahay abaarta inaga soo furto, Ilaah abaarta naga soo furto. Waadna arkaysaaye, Ilaahay baa kaga bixi karnaa gacantiise. Ilaahay waxaa maanta ina helay Ilaahay naga faydo, Ilaahay naga faydo dhammaanteenna. Calool wanaagsani yaa la doonayaa oo caloosha dadku marka xaaladahan oo kala arkaan, waar calooshaa laysku furaayo. Maamul hadday tahaynu kala qayqaybintu wax wanaagsan maahina. Dadka calooshooda waa laysku soo jiidaayo, waxaa wanaaggaa laysku garabsadaa. Waan isku garabsanaynaaye, Ilaahay si uu inoogu naxariisto. Waar midnimo dad kala habtirsiime iyo kala docodocaysi waxa ay waxama taraan, waxay fogeeyaanu naxariista Ilaahay. Meesha laysku khayrka laysku garabsadana, halkaa Ilaahay uu ogaadaayo. Waa meel dee Ilaahay laga xusayo, laysku dhoyo, laysku caloolsan yahay. Dadkana waa dad midoo wada dhashee. Waar gacmaha khayrka isku qabsanno oo aan Alla barino oo Ilaahay aan weydiisano Ilaahay naga soo furfuro waxaa abaarahee aanan samanadan dhicinayna haysata ee dadki duunya way lee'aatee, dadkiibaa yaa halis ku jira. Degmada Lughayiya Saylac waxaa ka dhacay abaar beryahan aanan tobannaan sana aanaan arag. Waxaa dhimanaya xoolihii oo baryahanba dhimanayay oo geel ugu badan yahay. Baadkii baad ma jiro, uu baay. Sannad iyo badh